Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duur wanaagsan dadkana daawanayo, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada warka labada duhur ee TV-ga qaranka. Qodobadan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo magacaabay guddi ka shaqeeya dhamaystirka qorshaha deyn cafinta dalka oo meel heer gabagaba ah maraya. Hay-adda lacagta adduunka oo sheegtay in Soomaaliya ay ku guuleysatay gabagabeynta wejigii saddexaad ee geedi socodka deyn cafinta. Wararka dibadda aad daawan doontaana waxaa kamid ah Midowga Yurub oo ka digay khatar amni oo ka dhalata burburka heshiiskii xakameynta hubka nukliyeerka Iiraan. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya dhamaystirka qorshaha deyn cafinta ka oo meel gabagaba ah maraya.
Kulankan oo looga hadlayay dardargelinta barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoomiyey Ra-iisul Wasaare Khayre, si Soomaaliya uga guulaysato in deymaha laga cafiyo islamarkaana ay ugu furmaan fursadaha kaga xiran deymahaasi lagu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa markii uu dhageystay aragtida iyo talooyinka ka qaybgalayaasha kulanka ayaa magacaabay guddi ka shaqaynaya dhammaystirka qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo meel gabagaba ah maraysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa guddoomiye looga dhigay guddigan ay xubno ka yihiin wasaaradaha maaliyadda, boostada, kalluumaysiga, qorsheynta, dekedaha, wasiiru dowlaha maaliyadda, xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha bangiga dhexe.
Shirkani waxa weeye shir wuxuu ahaa lagaga hadlayay arrintii deyn cafinta iyo halkay wax marayaan. Saad la socotaan, waxa weeye dhowr shir baa aan soo galay dhowaanahan oo uu ka bilaabmay kii ra-iisul wasaaruhu hogaaminayey ee Washington tegey DC bishiina dhaaftay, haddana aanu ku tagnay Addis Ababa oo layska wareysanayay arrintii deyn cafiska iyo sanadkiina dhaafay iyo gebagabadeedii. Taas ayaa anagoo imika isku soo noqonay, ra-iisul wasaaraha uu damcay inaan committee cusub loo sameeyo, guddi cusub loo sameeyo, guddi wasiiraa loo sameeyo. Waxaan iska wareysanaynay deyn cafistii tubtii hore ina dhaaftay waxay kusoo gabagabowday iyo tan cusub, tallaabada cusub ee la qaadayo imika ilaa iyo sanadka akhirkiisa, waxyaalaha la doonaya in la qabto sideedda loo nooga dhaafo. Taasaa runtii ahayd saldhigga ugu weyn ee shirkani ahaa. Shirkani wuxuu noqon doonaa ama guddidan uu ra-iisul wasaaru saaray oo ka koobna iskugu jira wasiiro iyo dad kale oo xirfadlayaala iskugu jira. Wuxuu qabsoomi doonaa labadii wiigba mar, labadii toddobaadba mar buu qabsoomi doonaa. Sidaad ogtahay, deyn cafistu waxa weeye arrin aad iyo aad iyo aad noogu muhiima oo aan maalin usbuuciiba marka shira anagu haddaan nahay wasaaradda.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal iyo waqti dheer ku bixisay sidii dalkeena looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, iyadoo horey ku guulaysatay saddex shuruudo ay la gashay hay-adaha dhaqaalaha adduunka, taasoo keentay in Soomaaliya dunidu ay kala seexdaan qorshe deymaha lagu leeyahay dalka looga cafinayo sanadka 2020 haddii dowladda Soomaaliya ay buuxiso shuruudaha ku xiran si la mid ah saddexdii hore oo ay dunidu Soomaaliya ku ammaantay. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Hay-adda lacagta adduunka ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay guul kusoo gabagabaysay wejigii saddexaad ee geedi socodka deyn cafinta. Warbixintan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdishakuur Cali Axmed.
War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka ayaa lagu sheegay in hay-adda iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku afgarteen ka gudbidda wejiga saddexaad ee barnaamijka deen cafinta, loona gudbay qaybta afaraad oo soconaysa bishan Mey ilaa bisha Juulaay ee sanadka soo aadanaya 2020-ka. Hay-adda lacagtu waxay u soo jeedisay madaxda Soomaaliya joogtaynta waddadii guulaysatay ee looga soo gudbay wejiyadii hore ee barnaamijka kooxda la socodka SMP.
Qoraalkan wuxuu ka dambeeyey kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa 24-kii bishii Abriil ilaa 2-dii bishan Mey ee aanu ku jirno, kaasoo u dhexeeyey madaxda wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo uu hogaaminayey wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo koox ka socotay IMF oo uu hogaaminayay Alison Holland, waxaana ay isla meel dhigeen ka gudbidda wejigan. Kulanka waxaa kaloo ka qayb galay wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Qaranka. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intii ay wada hadallada wejiga saddexaad ee barnaamijka deen cafintu socdeen waxa uu la kulmay madaxda hay-adda IMF si uu uga dhaadhiciyo in Soomaaliya deymaha lagu leeyahay laga cafiyo. Waxaa kaloo uu la kulmay wadamada iyo hay-adaha kale ee Soomaaliya deymaha ku leh. Alison Holland, hogaamiyihii kooxda wadahadalka IMF, ayaa waxa uu madaxda dowladda uga mahadceliyey sida ay uga go'an tahay hirgelinta shuruudaha barnaamijka deen cafinta iyo sida xooggan ay ugu dhiiran yihiin. Hay-adda lacagta adduunka ayaa mar kale bogaadisay kororka dakhliga soo gala dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalka hagaajinta maamulka maaliyadda. Doctor Beyle, wasiirka maaliyadda, ayaa qoraal uu soo saaray waxuu ku soo dhoweeyey warbixinta hay-adda lacagta adduunka ay soo saartay ee looga gudbay wejiga saddexaad ee barnaamijka deen cafiska SMP 3. Toddobaadkan shir jaraa'id uu ku qabtay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay wejiga saddexaad ee barnaamijka deen cafinta, rajo weynna ay ka qabto Soomaaliya in sanadka soo aadan ee 2020-ka ugu dambeyn laga cafiyo deymaha lagu leeyahay.
Arrinta deyn cafisku halkay taagan tahay waxaa weeye qodobkii saddexaad SMP 3 la odhanayay waa soo dhamaystiray. SMP kaloo la gelayaa oo aan waxa UCT aan ku sheegnay ahayn oo ah uun wada shaqayn iyo wada socosha iyo qof walba shaqada looga baahan yahay halkii la gaadho shirki uunbaa hadhay, wax kaloo hadhay ma jiraan. Waa fadhigii decision pointkii yaa loo diyaar garoobayaa, cid walibana u diyaar garoobaysa, inagoo keli maaha, innagana waa u diyaar garoobaynaa, qolooyinka deynta inagu lehna wadan wadan ahaanna way ugu diyaar garoobayaan, institution ahaanna waa loogu diyaar garoobaya. Marka aakhirka sanadka ama January insha Allah tacaala waa la fadhiisanayaa.
Labadii sano ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa si cad uga gudubtay dhammaan shuruudihii deen cafinta ee saddexdii weji ee SMP, sida uu shaaciyey wasiirka maaliyadda, waxaana haray shirka go'aan ka gaarista in Soomaaliya deymaha laga cafiyo, kaasoo loo madlan yahay in la qabto bisha Disembar ee sanadkan 2019 ilaa bisha Janawari ee sanadka soo aadan ee 2020-ka.
Wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa joojisay imtixaankii dugsiyada sare ee dalka, waxaana ay iclaamisay waqtiga rasmiga ah ee dib loo qaadayo. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka, Mudane Cabdilaahi Goodax Barre, ayaa waxa uu sheegay inay go'aan ka gaareen kadib markii si qaldan loo bixiyey nuqullo ka mid ah imtixaanka guud ee dowladda.
Wasaaraddu markay la tashatay inta bahwadaagga waxbarashada ah, waxay wasaaraddu go'aan ku gaartay in imtixaankii dhammaantiis la baaba'sho ee dib loo qaado. Maxaa yeele macquul maaha imtixaan 3 maalina imtixaanku socday, lix maadana waa la qaaday, lixdaba suuqa yiileen, hal meelayna ka wada imaanaya. Macnaha 90 iyo dheeraad goobood sidii loogu talagalay u shaqeeyeen, laakiin goobaa go'aan waxay gaartay inay fashiliso. Meelaha qaarkood waxaad la socotaan in lacag lagu kala qaadanayo. Waxay ahayd nasiib daro in imtixaanka ummadda Soomaaliyeed lagu qiimeynayo oo qofkan guri ka raadiyo, weliba bil Ramadaan. Aaday nasiib darro u tahay. Waxaa nasiib darraa in waalidiintii qaarkood ay ka qayb galeen iibinta imtixaanaadkaas. Waxaa nasiib daraa arday dadaalay inuu soo dhinac fadhiisto, mid isku hadlaynayo inuu soo gatay imtixaan. Haddaba wasaaraddu waxay go'aankaasi gaartay imtixaanka berrito ma jiro, kuwii hore loo qaadayna waa la baaba'shay, imtixaan jiro ma aha. Haddii Eebbe idmo, imtixaankaas dib aan u qaadi doonaa maalinta ay tahay 27-ka bisha, wuxuuna socon doonaa ilaa 31-da bisha, shantaas maalin uu socon doonaa. Wasaaraddu waxay ku tala gashay markan inay sidii hore si ka duwan oo ka adag ay imtixaanka u qaado. Waxaa markan suuragel noqon doono shantaas maalin Inaan wax social media waddanka uusan ka shaqayn doonin. Ardaygu waa inuu aqoontiisa uu bannaanka la yimaadaa. Ardaygu waa inuu afartii sano ee dugsiga sare wuxuu soo qabtay oo shacabka Soomaaliyeed iyo adduun weynaha usoo bandhigaa. Waa ceeb arday daba ordaayo oo maanta oo dhan ku mashquulsan iyo ganacsade damiir ka dhumiyey ee raba inuu kaa lacagtiisa qaato. Waxaa isweydiin leh, ardaygiiow, hadda imtixaankii waa la baabi'iyey, lacagtaadi intay ka doonanaysa? Nacasaa tahay haddaadan lacagtaadi doonan oo aadan soo bandhigin qofkii lacagta kaa qaatay ee kuu sheegay imtixaan aad ku nabadgelaysid ayaan kuu haya. Tuug buu ahaa, wuu soo xaday imtixaanka, wax la soo xadow kaa gaday. Maanta wixii la soo xaday dibay u noqdeen. Lacagtaadi waa duudsi. Waa inaad lacagtaadii doonataa, waa inaad hay-adaha amniga u sheegtaa qofka lacagta kaa qaatay. Qofkii wasaaradda yimaado ee keena qofkii lacag ka qaatay, wasaaradda waxay u ballan qaadaysaa lacagtiisa in ay u celiso.
Hagaag. Maleeshiya ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa xalay lagu dilay howlgal ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka ee Bariire ku sugan ayaa howlgal ku dilay 14 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab xilli ay doonayeen saldhig ciidanka ay ku lahaayeen halkaasi inay soo weeraraan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka lugta, ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in 14 ka mid ah meedadka argagixisada Al-Shabaab ee Bariire soo weeraray ay halkaasi yaalaan. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey inay arkeen meedad badan oo argagixisada Al-Shabaab oo halkaasi yaala kadib markii ay isku dayeen inay soo weeraraan fariisimo ay ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen deegaanka Bariire. Deegaanka Bariire ayaa dhowaan maleeshiyada Al-Shabaab waxaa kala wareegay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab oo halkaasi ka sameeyey howlgallo isdaba joog ah, iyagoo halkaasi dadka deegaanka ku suganna ay u sameeyeen gurmud. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa waxaa afur u sameeyey danjiraha cusub ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyagoo ballan qaaday inay ka qayb qaadanayaan dhismaha xaruntii hore ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ay ku lahayd oo dib u dhis lagu sameynayo. Warbixintan waxaa soo diray wariyaheena Axmed Nuur Cabdulaahi Yogol.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ayaa afur u samaysay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Mas-uuliyiinta jaaliyadda ee ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale dib u dhiska xarunta safaaradda Soomaaliya ee Kenya oo dayactir u baahan.
Waxaan rabaa inaan halkan ka soo dhoweeyo safiirka sidii horeba lagu soo dhoweeyey. Soomaaliya iyo Kenya runtii waa laba dowladoo saaxiiba, wax weyn wax weynana ka dhexeeya. Sida hadda uu noo sheegay la taliyaha madaxweynuhu, dhib ma jiro runtii, laakiin saasay tahana haddii farsamada xumaato dhib waa imaana. Marka waxaan leenahay soo dhowaaw.
Iyadoon midnimo jirin, nin koofiyad qaba ama gabadh xijaab wadata uunbaa oo Soomaali uunbaa loo jeedaa. Qabiilkaaga iyo meeshaad ka timi muhiim maaha. Marka isku xidhnaada, waa salaamantiin.
Xafladdan marka caawo waxay ii samaynaysaa macno kale oo gaar ah, lianna waxaan aad ugu faraxsanaa walaalka Ibraahim Rashiid inuu noo baaqay in wax weyn aysan jiri doonin jaraa'idka si loo iibsado wixii la rabaa ha lagu qoray, laakiin wax weyn inaysan jiri doonin oo xiriirka Muqdisho iyo Nairobi inuu kasii fiicnaada maahae aan wax culaysa iman doonin, insha Allah.
Maalintiina la siiyey ee maxkamadda noo xukuntay, intii joogtayaa joogtay, u malayn maayo wax jooga inay joogaan hadda inta oo la dhagax dhigaya la yidhi waa la dhagax dhigaya safaaradda, waa laydinku soo wareejiyey. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay ballan qaadeen, aan rabaa inaan kuu sheego, inay dhisayaan safaaradda.
Maalintii horeeto waan ku faraxnay, waa soo dhow, waa iska waa jeclayn. Markii la yidhi waa tegey, agoon baan noqonnay. Dadka oo dhan siday u dhan yihiin reer Nairobi uma kala harin, aad bay uga xumaadeen socodkiisa, agoon bay noqdeen dadkii. Hadda markii naloo soo celiyeyna waa faraxsannahay.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Cabduqaadir Diini, oo ka hadlay kulanka ayaa soo dhoweeyey safiirka, sidoo kalena Soomaalida faray inay isku duubnoodaan, isagoo jaaliyadda Soomaalida ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska safaaradda.
Dowladda Soomaaliyeed adaa nugu matalaya, waan ogolnahay, laakiin safaaradda in la dhiso dadka Soomaaliyeed way ka go'anta. Waxaa la rabaa qof kastoo Soomaaliya, midka halkan jooga iyo midka maqan, waa inuu ogaadaa taargetkayaga iyo qorshahayagu wuxuu yahay safaaradda inaan dhisno.
Danjiraha Soomaaliya ee u fadhiya dalkani Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo kulanka ka hadlay ayaa u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in midnimada iyo iskaashiga ay muhiim u yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in Soomaalida ay Kenya u aragto waddan muhiima oo aysan kala maarmi karin.
Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya mid kala go'i kara ma aha, mid arrin yaroo dhacda accidentally lagu qiimayn karo ma aha, mid maaha lagu qiimayn karo qof siyaasi ah hadal uu dhahay lagu qiimayn karo maaha. Dowladdan iyo shacabkan Kenya waana shacabka ugu wanaagsana lala dhaqmo. Ani intaan ka arkay, safaaraddu waa naga dhaxaysaa. Safaaraddu safiirku ma laha, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma laha, oo Xasan Khayre ma laha, oo qof shakhsi ah ma laha, oo qof kasta ayaa leh. Waa dhaxal layska dhexlahayo oo dadku ay dhexlahayaan, oo wiilka Soomaalida oo meel kasta ku dhasha uu leeyahay calankaygii iyo sarta iyo safaaraddaydii hallay tuso. Karaamo iyo sharaf waxaa noo ah safaaraddaas in la dhiso.
Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Weli warkeena duhur ayaa daawanaysaan, iminkase wararka dibadda. Midowga Yurub ayaa ka digay khatar amni oo ka dhalata burburkii heshiiskii xakameynta hubka nukliyeerka ee Iiraan, kadib kulan ay ku yeesheen Midowga Yurub magaalada Brussels ee dalka Beljimka.
Shir ay magaalada Brussels ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta ururka waxa ay sheegeen in burbur ka yimaada heshiiskaasi uu khatar gelin karo amniga caalamiga, taa oo aan ku koobnayn Mareykanka iyo Iiraan oo keliya. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda iyo ammaanka u qaabilsan Midowga Yurub ayaa Mareykanka ku booriyey in wadaxaajood cusub lala galo Iiraan ka hor inta aanun wax walba faraha ka bixin. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo goobjoog ka ah shirkaasi ayaa xusay in Mareykanka uu hadda uusan weerar ku ahayn, balse uu sii wadayo cunuqabateyn dhaqaale uu saaro dalka Iiraan. Toddobaadkii hore ayay xukuumadda Washington waxay markab diyaaradaha xambaara u dirtay Bariga Dhexe kadib markii ay sare u kacday xiisadaha dagaal ee Iiraan kala dhexeysa, intaan culeys amni dareemin ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe ku sugan.
Daartina daawanaysa waxaa halkaa ku eeg warkii labada duhurnimo ee TV-ga qaranka. Anigoo Raxmiis Jimcaale ayaa idiin warramay. Talaada ayay ahayd 13-ka bisha shanaad sanada 2019-ka. Dhammaan anigii intii kala qayb gashayba nolol kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.